2010kii ilaa 2014kii gabadhan waxay ku nooleed Kenya. 15, 16, 17 waxay ku nooleed Ethiopia.
Hadduu sanadkan yadka mid khayr la soo socdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you okay? Yes, we are okay, alxamdulilah. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, saad cibaan kusoo aragteen, waxaan idin hayaa challenge aan ku arkay TikTok. Challengegaas oo ah last 10 years. Macnaha dadka isticmaala TikTok ayaa waxaan ku arkay in ay isku challenge garaynayaan last 10 years, macnaha 10kooda sano uu dambeeyey halka ay ku noolaayeen. For example, aniga 10kii sane uu dambeeyey waxaan ku noolaa 2010 Soomaaliya, 2011 Soomaaliya, 2012 half Soomaaliya, half Malaysia, ilaa iyo 2020 waxaan ku noolahay Malaysia. Macnaha challengegaas ayaa TikTok ka socdo. Haddaad aragto waa aragtay. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan ka fal celiyo. Waxaan soo qaatay ilaa iyo 10 qof. Marka waxaan soo qaatay keliya sawirkood inaan screenshot ka soo qaado. Muuqaalkood waa soo qaadana haddaan dhaho, yani waqti ay ugu dheeraano. Marka insha Allah hadduu sanadkan ku adkaa, mid kheyr lahaa soo socdee, iska sabar. Okay, waxaan ku bilaabaynaa wiilkana uu horeeyo. Wiilkan 2008 wuxuu joogay Ethiopia, 2009 wuxuu joogay Imaaraat, 2010 Ethiopia sidoo kale, 11, 12, 13 iyo 14 wuxuu ku noolaa Kenya, 15 wuxuu u laabtay Ethiopia, warqadaas kusoo iloobay. Okay, 16, 17, 18, 19, 20 wuxuu ku noolaa Uganda. Maasha Allah, wiilkan waqtigiisa uu badanaa wuxuu ku cunay qurbaha, laakiin waa kasimanahay leh. Sidoo kale aniga qurbaha 8 sano jooga, muhiimad ma ahan meesha uu ku noolaa. Marka wiilkan yani Ethiopia wuu kula laabtay saddex jeer, sidoo kale 4 sano Kenya wuu ku noolaa, 5 sano Uganda uu joogay. Marka hoos wuxuu ku qoray insha Allah Canada ama Maraykan 2020, insha Allah Canada ama Maraykan uu ka wadaa. Marka insha Allah halkaana uu duceynaynaa, amuuraha Ilaaha ku sahlo, niidaasay jeceshaana Ilaaha ku sahlo. Wiilkan wuxuu rajeynaya inuu ku noolaado 2021ka Canada ama Maraykanka midkood insha Allah. Kuley halkaana uu duceynaynaa, brother, muraadka Ilaaha ku sahlo. Okay, qofta xigto gabadhan waaye. Gabadhan kuley last 10 years waa umaleynaa challenge-ga, laakiin meesha waxay kusoo qortay 1998. 1998 calanka Maraykan way soo saartay. Marka 1998 kii ay Maraykan joogtay gabadhan. Maasha Allah, maxaa uu qoran? Xildhibaan Aadan 143. Xildhibaan Aadan ah, xildhibaanad mia? Okay, 143, xildhibaan Aadan a dhawaa, xildhibaanad waa leeda. Okay, gabadhan xildhibaan waaye. Calaa kulli xaal waan ka socnaynaa. 1998 Maraykan ay joogtay. Marka 1998 taariikhdaas waxaan umalayn karaa inay taariikhda ay dhalatay ay tahay 1998. Maraykan ay joogtay, 2005 Maraykan ay joogtay, 2008 Maraykan ay joogtay, 10, 12, 13, 14, 15, 16 Soomaaliya ku nooleed gabadhan. 17, 18 waxay kala joogtaa umalaynaa Kenya iyo Soomaaliya. Calaa kulli xaal 19 iyo 20 waxay joogtaa gabadhan Maraykanka. 2008kii ay Maraykan u dambeysay way ku laabatay. 2019, 20 ay Maraykan u laabatay. 2008kii ay kasoo tagtay. Macnaha gabadhan gadaal gadaal waay, gadaal gadaal. Anagan hor hore waay, hor hore, if you know what I mean. Sidoo kale hoos waxay ku qortay 2021 Allahu yaclam. Macnaha gabadhan 2021 meel ma rajeynayso, yani qorshe ma lahan, ilaa waa aclam ay taagan tahay. Okay, qofka xigo gabadhan waaye. Gabadhan waxaa uu qoran Amal Amal Amaalu Amaalu Axmed, barashada af Soomaaliga. Okay, gabadhan 2005 Uganda, 2006 Uganda, 2007 Uganda, 2008 Uganda, 2009 Uganda, 2010 Uganda, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 Uganda. Abo abo, 2005 ilaa iyo 2020 gabadhan maasha Allah waxay joogtay Uganda. Micnaha cimrigeed heefkiisba Uganda ay ku nooleed, ama cimrigeed ruwac ma la dhihi karaa. Calaa kulli xaal 15 years Uganda ay ku nooshahay gabadhan. 2021 America insha Allah ay kusoo qortay. 2021 Maraykanka ay socotaa gabadhan insha Allah. Walaashee, Ilaaha ku fududeeyo amuurahaaga.
Okay, qofka xigaa fiirinaynaa. Gabadha Muna 16 19 ayaa ugu qoran. 2000kii ay kasoo bilaawday Uganda inay ku nooleed. Wax dhan Uganda waaye. Bismillah, ilaa 2020 Uganda waaye. Gabadhan Uganda ku dhalatay, Uganda ay joogtaa ilaa hadda. 20 sano Uganda ay joogtaa. Macnaheed gabadhan sidoo kale meeshay ku dhalatay ilaa hadda ay joogtaa 2000kii. Laakiin gabadhan 2000ki way dhalatay ma la dhihi karaa? Fiiriba, si fiican u fiiriba, 2000ki gabadhan ma dhalan kartaa? Oo laga yaabaa 2000ki naftigiisa ma yara, 20 sano laga joogaa. Cimri waa socdaa, 20 sano dheeldheel maaha. Marka gabadhaas sidoo kale Uganda ay ku nooleed 2021 dash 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 dash, macnaha ma hubo, ilaa waa aclam ay ka wadaa. Laakiin qof walbo hami iyo plan uu leeyahay. Marka insha Allah waxaan ku leeyahay hamigaa iyo plankaaga Ilaah ku fududeeyo. Gabadhaas haddaan yacni meel aan u saadaaliyo 2021, haddaan meel u saadaaliyo, insha Allah waxaan u saadaalin doonaa Malaysia.
Get out of here.
Okay, qofka xigo waa wiilkan, asigana 2000kii Kenya, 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 Kenya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Okay, ilaa 2020, 20 sano waqtigiis Kenya ku qaatay. Okay, hoos wuxuu ku qoray 2021 waan u xiis qabaa, macnaa calanka Soomaaliya uu ka wadaa, dalxiis inaan u aado, macnaha dalxiis inuu aadu rabaa 2021 ka Soomaaliya. Hay, diyaaradda booking mahay 2021 wax managaarsan, 5 days left, man. Haddaa Soomaaliya u dalxiis rabtid, si bookimo. Sidoo kale gabadhaana waxay oo ciilahaay faruurtay khaniinusa, waxay u khaniinus ma ogi. Okay, 2010kii ilaa 2014kii gabadhan waxay ku nooleed Kenya. 15, 16, 17 waxay ku nooleed Ethiopia. Okay, 18, 19, 20 waxay ku nooshahay Kenya. Macnaha gabadhan Kenya, Ethiopia u kala dhexaysay. Cimrigeed badanaa waxay ku qaadatay Kenya iyo Ethiopia. Gabadhan maxay farta la khaniinaysaa? Laakiin sheena miya, xaraki miya, ma ogi. Calaa kulli xaal, gabadhan right now waxay ku nooshahay Kenya, khaasatan South B. Dadka South B waan garanayaa, taajiriin waaye. Gabadhan haddaan fiiriyey, taajir taajir waay, ma fahante? Marka South B ay ku nooshahay. Marka gabadhaas magaceed Khadra Idil. Khadra walaashii, haddaa muuqaalkan daawanayso, uu salaameynaa. Insha Allah waxaan ku rajeynaa 2021 meel adiga aad haminaysid ama plankaa uu yahay inuu Ilaah kuu fududeeyo. Marka gacantii magnaxnaxsantihiin, saana dhuyaye, saana dhuya, mayaa bantihiin? Yani been ma ahan, waxaa ku biiray dadka iPhoneada ku biiray, sababtoo ah dadka iPhone waxaa la dhahay telefonka saanay u isticmaalaan, hala arka, hala arka, saanay u isticmaalaan. Marka anigiina faankaasaa gale, faankaasaa qayb ka noqday, intaanii gelgeliyaa saan. Astafurlah, intaas waa ii kaftan. Okay, qofka xigo gabadhan waaye. Gabadhan 2008 ay kasoo bilaabtay, waxay ku nooleed Yemen ilaa 3 san. Yemen ay ku nooleed. Yemen iyo Soomaaliya 2011 ay kala joogtay. 2012kii waxay tagtay Ethiopia. Okay, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 Sweden ay ku nooshahay. 2021 calaamad su-aal ay soo saartay, macnaha ma hubo waaye meeshaan ku noolaan doono, ma hubo. From Yemen to Sweden waaye.
Okay.
Okay, qofta u dambeeyo insha Allah waxay noqon doontaa gabadhan. Gabadhan 2010 Soomaaliya ku nooleed, 11 Ethiopia ku nooleed, 2 alif 2 alif. Calankan Iceland, Iceland mise Italy? Ya waa ceeboob rabaa be. Sug, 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 Google-ka aan ku qoray calamada xitaa ma kala kasaa calankan. Okay, waxaan ku raadinaa green, green, white and red flag. Waa ka. Okay, calankan xagee waay talo? Calankan kan miya? Kan miya? What country is this? Maybe inuu kan yahay oo isku qaab egimay. Kan ma, kan ma. Yeah, waa kina, kan waay, Ireland. Yeah, gabadhan 2011 Ethiopia joogtay, 2012 na waxay joogtay Ireland, 2013kii Ingiriiska. Kuley waa isku dhow yihiin saan umaleynayo. Ingiriiska 14 Ireland ay ku laabatay, 15. Macnaha gabadhan Ireland ay degan tahay. Magaceed Amiira Cadey, Amiira Cadey, Cadey, Amiira Cadey, Amiira Cadey, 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 Cadey. Ireland oo ku nooshahay, soo maa? Waan ku jeedaa, sababtoo ah sanadkaaga badanaa waad ku qaadatay. Dhib ma laha. 14ka Ireland ay joogtay, 15ka sidoo kale Ireland ay joogtay, 16ka Ingiriiska ay kusoo laabatay, 17ka Ingiriiska ay kusoo laabatay, 18ka Ingiriiska ay ku nooleed, 19 iyo 20 waxay joogtay Ireland. 2021 insha Allah waxay tiri Ireland. Macnaha 2021ka meel uma qorsheysna, waxa u qorsheysan inay sii joogto ama ay ku noolaato Ireland. Ireland maybe in ay gabadhan Ireland ay degan tahay, laakiin waa gabar Soomaaliyeed oo degan Ireland. Marka gabadhan Amiira Cadey uu qoran waaba caddahay, maasha Allah, laakiin caddaan maxay ii shaqo jiraan? Wax le sanad le reaction aan ka bixinayo. Caddaan, caddaan haddaa galo, bis waay, bis bis waay, meesha uu tagaa. Sidoo kale gabadhaas halkaan ag salaamaha iyo dadkii aan macnaha aan isla fiirinaynay last 10 years. Gabadhaas ugu dambeysay, gabadhan yacni 2010kii Soomaali ugu dambeysay. Inta kale dhan waxay ku qaadatay qurbaha, sida like Ingiriiska iyo Ethiopia iyo Ireland. Marka yeah, gabadhaasa ugu dambeysay. Way jiraan dad badan oo sameeyey sidaan ama challengegan, laakiin inta aan ka gaaro keliya ayaan soo qaatay. Marka adiga hadda i daawanayo, 10 sano ugu dambeysay xageed ku nooleed? 10 sano ugu dambeysay xageed ku nooleed? Insha Allah commentiga inoo qor 10-kaagi sano ugu dambeeyey meesha aad ku nooleed. Waxaa rabaa in aan kala ogaado asxaabteeda meesha ay ku kala noolaayeen. Marka insha Allah dhanka commentiga ila wadaag 10-ka sano ugu dambeeyey halka aad ku nooleed iyo 2021 meesha aad rajeynaysid. Insha Allah asxaabteeda, intaasaan jeclaystay inaan ila wadaago, intaasaan jeclaystay in aan idin soo gudbiyo oo aan ku kala ogaano 10-kaaga sano ugu dambeysay meesha aad ku nooleed. Challengegan badanaa waxaan ku arkaa Facebook, laakiin TikTok la keenay sanadkan. Ebel Facebook iyo Snapchat aa ku arki jiray, laakiin TikTok aa ku keenay. TikTok waa laga yaabaa inuu jiri jiray, laakiin anagaa gadaalka gaar ah, sababtoo ah TikTok isticmaalkiisa mar dhowaan bilaabay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas yo nabadgelyo, bye bye. Laba gacan aan igu salaamaa, laba gacan.